Laakiin waxaa lagu leeyahay, ma sidhaa ma Soomaaliya soo saxeexday mise waa arrintii 12-kii lagu heshiiyey?
No.
Ma waxbaa laga bedelay?
Soomaaliya, aniga I don't get it, dadkan mentalitygooda. War projectigani maaha mid Soomaaliya keliya khuseeya, waa mid geyigoo dhan wada khuseeya oo Soomaaliya dalbatay oo mid kasta gaar loo siinayo qiimo lacag ah. Ifahan marka ma garanay dadkan warqadan inayna soo arag, inaana akhriyin websiteka, inayna geline, halkan ay ka murmayaan baanan fahmin. Waa geyiga.
Markaa markay Soomaaliya dalbatay, iikaadi, markaa lacagtan iminka wadooyinka lagu dhisayo si toosa Soomaaliya dalabtay. Markay Soomaaliya dalabtay iyo inta bangiga Soomaaliya lagu soo shubay, iyaguna oo ay soo saxeexeen bay iyaguna keena kusoo shubeen miyaa markaa?
Caawimada Soomaaliya dalbanaysa gobol hebel intaa, gobol hebel intaa, magaalo hebel intaa, magaalo hebel.
Eg, wax kastaba ha ahaato, iminka eg lacagtan anigu eg wax ii kala gareeya. Anigu dowladda Anigu eg waxaan doonayaa Eg, wixii aan mucaaradaya waan mucaaradaya, wixii si saxana saxaan u sheegaya.
Anigu makuu sharaxaa? Hal kelmad makuu sheegaa?
Innaga iyo Puntland ma isku same sibaynu u wada qaadanaynaa? Jubbaland, Galmudug ma isku sibaynu u qaadanaa mise difference, mise different mise different situation?
Wax ma kuu sheegaa? Ha. Listen.
Su-aashaasaan ku weydiinaya.
Warqadda isku mid baad ugu qorantihiin idrasa maanta lacagta in toos lagugu shubay in Xamar lagaaga soo aan dhameeyo dee aan ku fahansiiyeysu.
No, eg way kala mid eg aniga wixii ay Haya.
Ujeedada waxay tahay projectiga yaa dalbaday? Eg, shubista lacagta ama xawaalad ha lagu soo diro ama toos ha lagugu shubo ama Xamar ha soo marto, yaa kuu dalbay horta projectigan? That is my question, dadku inay fahmaan projectigan yaa dalbay weeyaan.
Bal hadda ii kaadi.
World Bank ka dalbay.
Hadday masalan kaba soo qaad Soomaaliya inay dalabtay, ma laga yaabaa, eeg hadda waba dhici kartaa hadday doonto Soomaaliya inay dalabtay.
Thank you. Haye.
Haddana iyada oo dalabtay waxaa la arkayaa in Somaliland iyo Soomaaliya different kala tahay. Iyagoo dalbay ayaa Somaliland waxeeda si gaara loogu shubaya. Iminka lacagta hawada oo kale sow iyagu ma qaataan?
World Bank isku mid bay usoo diraysaa.
So eg Soomaalida Soomaalida so wax eg iminka Soomaaliya ma waxbaynu ku kala baxnay? Wax waliba soo isuguma keen jiraan ilaa iyo hadda waxaan ku kala baxnay may jiraan?
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Haye. Haye.
World Bank, in front of the World Bank, hal wadan baa dalbay dalabaadkan, iyagaana loo soo approve gareeyey, hadhow baad loo kala qaybinaya dadka.
Marka lasoo approve gareeyey, eg anigu kelmadaas waxaan doonaya.
Dee aan dhameeya, waad ku soo noqonaysaa anigoo weli wade.
Haye, waay. Waayo.
Horena way u jirto, iminka uguma horeyso. 100 projectiyo hore sidaa ay u dalabtay waa lasoo approve garaynayaa. Marka lasoo approve gareeya dadka lacagta loo kala shubayaa. Muuse wuu diidi jiray, full stop. Waa kii halkaa ka khudbadeeyey, sheegay inta malyan uu diiday. Imika the difference.
De haye. Muuse muxuu ku diiday? Eeg, dhibaatada ina haysata inaynu iska nahna hebel baa diidi jiray, qiima inoo samayn mayso.
May de Anigu ma kala jecel wuxuu ku diiday, laakiin waxaan kuu sheegayaa differenceka.
Maasha Allah, bal ii dhiib markay soo dhamayso.
Differenceka.
Ii kaadi, eeg anigu in la
Differenceka ciyaalka yaryar horta afka soo barta aad ku akhriyi kartaan markaad murmaysaan.
doonayo eeg hadda eeg waxaynu eeg waxaynu og
In that case Haye.
eeg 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 ii kaadi, no matter eeg ii kaadi, no matter eeg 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 Eeg, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, eeg waxa laynagu yidhi sida aynu iminka eeg aynu ognahay lacagtii hore labiyo sanadkii two alifkii wax ma la kala saxeexay inaan metel hawada la siyaasadaynin, mashaariicaha la siyaasadaynin, ganacsiga la siyaasadaynin.
Bal iweydii su-aasha, waan ku aamusayaa.
Arrimaha noocaasa ba lagu heshiiyey ila Soomaaliya wax badan ba iskaga keen jireen. Haa ama maya idhi horta.
Ha.
Okay, so haasa okay, exactly. So ha, so arrintaasi ha maha inaan waxba la siyaasadayn baa lagu heshiiyey. Okay.
Haye.
Waayahay, markii ay noqotay hadibidkii xilligii Muuse ee Farmaajona joogay way siyaasadeeyeen soomaho arrimihii waxbay ka bedeleen.
Maasha Allah, maasha Allah. Don't go beri hore, maanta tan ka hadal imika. Why you going millions?
Eeg waxaan u goynayaa adigaa iminka. Eeg waxaad tidhi eeg hadal, eeg waxaan u gooyay halkaasoo u qabtay dadkeenu had iyo gooraale waxyaabay ku celceliyaan. Waxa eeg waxaad tidhahdeen xilligii Muuse lama qaadan. Muuse wuu diiday. Muuse dee muxuu diiday? Muuse wuxuu diiday lacagtii markii la bedelay situationkii hore ayuu Muuse diido. Waxa la isku qabsaday war ama situationkii aynu ku heshiinay wixii oogu wada. Eegada situationkii two alifkii aynu ku heshiinay, heshiiskeenii wixii inoogu wada weydiinaysaa.
Su-aal qura ma ku weydiiye adigoo iska dadku Aha, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, projectiga ma Somaliland baa dalabtay mise Soomaaliya yaa World Bank ka dalbay? Just answer me.
Anu cid dalabtay warumahayo taas kama jawaab.
Haddaanad ogeyn, Soomaaliya dalabtay. Waa kii ooyayay shalay halkaa ka khudbadaynayay ninkan Hebel Abiib la yidhaahdaa ee lahaa iska daa projecti Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado wadooyin lagu dhisaye, qaar shakhsiyaad magaciisa Injineer Yariiso, Ilaahay u naxariistay, kii Xamarka ahaa ee la dilay, projectigii lagu soo qaadaa wadooyinka lagu dhisaya. Wax ma kuu sheegaa? Dadkan hadlaya murmaya way iska gulwadaynayaan. Realitygu waa realityga. Projectigan World Banka Soomaaliya ka dalabtay lacagta 425 milyan weeyaan, lacag badan weeyaan, maaha lacag yar.
Marka halkaasna halkaana su-aal baan kaa weydiinaya. Halkaas su-aashaan kaa weydiinaya waxa weye, kaba soo qaad Soomaaliya inay dalabtay. Innaga iyo Puntland ma isku sibaynu u qaadanay lacagta iyo Jubbaland iyo Galmudug?
Sida loo isku qof kasta wixiisaa loo shubaya, qof kasta wixiisaa loo shubaya.
Marka ma baanka Soomaaliya inta lacagta ila hadday Soomaaliya inoo dalabtay, waa in inta baanka Soomaaliya lagu soo shubo, baanka Soomaaliyana inaga inoo soo shuba. Ila sidaasay dowlad goboleedadu ay xaaladoodu tahay. Ma saasoo kale inaga teenu?
Maasha Allah, in anigu eeg, waxaan ogahay munbaa sheegi karaa in baanka Soomaaliya kuu soo shubaysa iyo in World Banku direct kugu soo shubayaan qiimo ma samaynayso. Qiimaha yaa dalbay, yaa loo abuurayaan ka hadlaynaa.
Way samaynaysaa. Eeg, way samaynaysaa. Eeg, horta dhegayso. Eeg, way samaynaysaa.
Yaa kuu dalbay? Yaa kuu dalbay?
Eeg, way samaynaysaa. Waxay eeg, iyagu hadday doonaan iyagaa dalbanayay. Kaba soo qaad iyagu dee, horta dhegayso. Eeg, innaga laftigeenu waxaba laga yaabaa iyagu inay lacagtan dalbanayeen oo ay ku dalbadeen Soomaaliya oo dhan ku dalbadeen.
Geyigoo dhan, thank you.
Laakiin dee bal horta dhegayso, markay dalbadeen ay rabeen iyagu inay keligood cunaan oo lunsadaan.
No.
Laakiin inaan Soomaalida waxba isugu jirin la arkay. Eeg, hadda iminka adigoo Faaduma iyo Khadiijo layna kala yidhaahdo ayaan magacaaga iyo magaceygaba waxbaan ku wada dalbada. Okay, waxaan doonayaa akoonkayga inay kusoo wada dhacdo, magacaygoo Khadiijo ah bay kusoo wada dhacaysa, adigana Faaduma la yidhahda. Waxaa la ogaanaya laba qof inaynu kala nahay. Dee tii Khadiijo adaa lagu diraya, anna tii Faadimaa lay diraya. Taa ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma sidaad isaga fikeraysay kuula egtay mise warqad qoranoo meel taallaanu ka hadalnaa mise sidaa adigay kula tahay?
Maya, anigu Maya, anigu waxaan diidanahay totally anigu inaan Soomaaliya sambaati siiyo, halkan aynu sambaati ka siino.
Sida qoran ma laga hadlaya mise si kalaa laga hadlaya? Sambaati la siin maayo de, waa sida qoran, miyaan ka leexin karnaa?
Maadii yara dhiibtay.
Maasha Allah, lagama leexin karo. Wixii qornaa un baynu sheegaynaa. Ma doonayno inaynu sambaati siino Soomaaliyana, adduunkaan ugu necbahay, laakiin wixii meesha ku qornaa lasoo dhigay miyaynu sidii u sheegnaa mise dee waynu ka warwareegnaa? Haddii laga warwareegayo dee
Waxaanan idinka dhegaysanaynin Soomaaliya yaa si yacni ma systemkeennii horeynu wax ka bedelay idhaha oo waxbaa inaga bedelay.
Ma Dowladdiina, dowladda hala weydiiye arrinta, anigaa la weydiiye, laakiin anu warqad baan arkay.
Maad fahmin inaadeer, maad fahminna, inantiina waad xeejisay. Lacagta waxaa lagu soo qaaday magaca Soomaaliya.
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysto, dhegeysto.
Eeg.
Galmuudka gal inanta maan xiijina. Dhegeysta, waxbaan idiin sheegayaa. Anigu halkan ma doonayo in aan dalkayga dacaayadeeyo, mucaaradna ka dhex baari maayo. Aniga cidina lacag ima siiso. Wax inaan dalkayga wuxu kaleergareeyo oo si saxa ugu dooda baan halkan u joogaa. Dhegeysta, dadkiinan mucaaradnimada dalkooda ku fadeexadaynayo, shalayta wax sax idinlaha, maanta ayaa idinla qalabsanaan. Run baan idiin sheegaya. Waxa iminka waxaa leen war ma wixii 12-kii aynu soo saxeexnay wax ka duwan baa socda? Noo sheega oo waxaad tidhahdaan 12-kii heshiiskii sanadkii 12-kii waxbaa iska bedelay oo wixii iska bedelay Soomaaliya waxbaa iska bedelay. Haddii ay Shaqaynaysana, dee anigu tii 12-kii waa sax.
Insha Allah, maad ii yara dhiibtid aniga. Maasha Allah, horta ii dhiib aniga. Horta waa la soo eegi karaana.
Haddii siyaasaddii 12-kii ay tahayna dee waa wax saxa.
Ii kaadi, xitaa warqad marka laga yimaado, wasiirka maxaa yaday qorsheynta Soomaaliya kan la yidhaha Bene Benow, waad soo arki kartaa reer Somaliland oo dhano.
Ma haddii wax Laascaanood la siiyo sultan Laascaanood laga reebay inagay waa laga
Waxa wareystay may waxa wareystay Geed Fadhi baa wareystay. Wuxuu yidhi Somaliland 2012-kii wadahadaladii lala galay ama xaaladii lala galay waxay wixeeda ku qaadataa xaalad gaaray ku qaadataa, Somaliland arrangement wax la idhaahdo ama Somali fund oo Somaliland fund ay ku qaadataa wixeeda.
Inoo daar iminka haddaad hayso raadiyo noo daar.
Waan soo raadinayaa, wallaahi bilaahi waan soo raadinayaa caawo, isug, wax kalaba ma qabanaya. Eeg, Ha, marka eeg, mid baan idiin sheegayaa.
Hadda raadi.
Dadkeena reer Soomaaliya waxaan u sheegayaa, bangiga World Bankiga Nairobi marka lacagta lagu soo shubo, qaybta Somalilandna World Bankiga qaybta bangiga Nairobi ayaa bangiga Somaliland looga soo transfer gareeya. Soomaaliyana World Bankiga bangigooda loogu transfer gareeya. Markaa Soomaaliya maamul goboleedadeeda iyadaa u kala qaybisa oo usii kala dirta Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, waxooda iyadaa usii kala dirta. Marka laba qaybood baa loo kala qaataa lacagta, ma garatay? Waxanay ku leeyihin projecti ibay Soomaaliya dalbatayna, wax ay projecti Soomaaliya dalbatayna ma jirtee. Lacagtan World Bankiga Soomaaliya maxay Somaliland iyo Soomaaliya inaa murka galde, murka gal.
Warqadda orada soo masax.
Inaa murka galde warqadda been
Haddaba warqadda soo masax.
Halkan balimka warqadda qofka ayow halkan ii soo saar.
Warqadda beenta ee maxay ikaadi warqadda beenta Maxay Soomaaliya ay soo
Balimka qofka ayow warqadda soo saar.
Horta moor sudaya hadle moor sudaya.
qoratay Ikaadi, warqadda beenta ee lagu aadinayay maalintii waxa lagu aadiyey, eeg, xitaa waxaad soo eegi kartaan mashruucan maalintii dhaweytoole uu ka hadlayay wasiirkan, muxuu ahaa, ii sheeg, lahaa muxuu ahaa, kan dee Soomaaliya uu ka hadlayay howlaha guud iyo waxa wadooyinkii wuxuu ka hadlayay 14-kii Abriil bay ahayd. Waxaa lagu aadinayay maalintii dhaweyd Cabdiraxmaan markuu beesha caalamka hor fadhiyey si borobagando loogu kiciyo iyo si dadkeenana ma fahmaanba. Dadkeenuna waxay iska soo qaataan waraaqaha beenta ee Soomaaliya qorayso. Way orda World Bankiga gala oo soo wada eega waraaqahooda. Somaliland waxeeda gaar bay u qaadataa. Sidaa uu injineerku idiin sheegayna, dowladdii Farmaajo maxayda intay soo hor istaagtay, weliba saddex dowladood baa afar ayaa ka dhagaaday oo Farmaajo diidoo yidhi ilaa stiil siin jiray oo maxayday lacagtooda Somaliland arrangementigeeda ama sanduuqa horumarinta Somaliland lacagta si toosa ugu soo shubi jiray dowladdii Muuse oo kuwii kale, laakiin maxayday arrintii Farmaajo wixii ba yeeleeno markaa lacagta weys. Laakiin markan iminka dowladdani timi, arrintii wixii koowaad uu beesha caalamka Cabdiraxmaan kala soo hadlay arrintaasay ahayd. Lacagtaasina waa in lacaga ilaa intaasoo dhan xanibnaayo meelahaas iska yaalay, kabacdina maxaa
Moorso, soo koob, soo koobo, ka bax.
Waan soo koobaya. Marka eeg, World Bankiga la gelaya. Dadkeenana waxaan leeyahay borobagandaha Soomaaliyaad faafinaysaan joojiya. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya oo le Somaliland xaalad gaara waxeeda weeyaan. Eeg, anu waxaan kusoo gebagabaynayaa sidaa ay maasha Allah sheegtay weeyaan. War bangiga Soomaaliya annaga dee lacagna looma soo mariyo, World Bankiguna waxaan waynu wada leenahay Soomaaliya.
Anigu keli waxaan leeyahay keli halka aan ka duulayaa waxa weeye ma arrintii tuu alifkii wixii lagu heshiiyey, eeg hadda, ma wax ka bedelan baa?
Ii kaadi. Kelmadaasaan kusoo gebagabaynaya. Wixii tuu alifkii lagu heshiiyey Soomaaliya ka baxday baa dib loo soo celiyey.
Haddii wax ka bedelan ay tahay hadday wax ka bedelan tahay, eeg, haddii wax ka bedelan tahay oo arrintii la isku qabsaday, ilaa arrintii Muuse waxay isku raaysteen, war waxaynu tuu alifkii ku heshiinay fuliyey.
Wixii tuu alifkii lagu heshiiyey Muuse Maasha Allah.
Hadday tii fuliyeen
Muuse waxa la isku haystay, Farmaajo wuxuu yidhi bangigayga ha lagu soo shubo, kabacdina anuu han kuu soo diro.
Eeg, horta Muuse markii dambe sow xitaa wax kumay kala saxiixan Jabuuti?
Dee wax way ku kala saxeexdeen.
Maasha Allah.
Marka anu waxaan kusoo gebagabaynaya hadalkayga. Eeg, waxaan waa Huruusana waad siin doontaa.
Huruusaan siinaya huruuse toose
Mashaale.
May waan soo gebagabaynaya.
Maadaana ka Muursa ka baxay aan galay sugina.
Toosiye, waa toosiye, waan soo Dee waan one minute waan ka baxaya.
Inaad toosiyo yara
Anagu one minute baan ku jirnaa, annagaaba shaqa ku jirnay.
Waar dee toosiye ikaadi.
Moorsow gal haddaba, weyn fahmi, gal adigu Moorsow, waan ku fahmay macnaha.
One minute, one minute. Anigu waxaan kusoo gebagabaynaya.
Yaa Muursa waad ka baxay dhamaystir.
Eeg Moorsow, anaa muudka ku saaray Moorsow. Eeg, anigu waxa aan doonaya maanta o dhan hadalka ku rafan mayno. Keli waxaan doonaya inaan conclusionka ka soo raacno. Maanta o dhan inaan hadallo waxba qiimo samayn mayso oo aynu maantaba warkaa soconno. Ku soco Huruusow, waar toosiyo wadna waad ku jirta Moorsow.
Horta anigu waxaan doonayaa un inaan su-aashaada dul istaago 2012-kii.
Yes, su'aalahaas doonaya la isku taago maanta o dhan.
Waxaynu ogeyn iyadoo halkaas shir ladha lagu galay, qodobo laga soo saaray, caalamkuna uu ogaa. Qodobadaa waxaa ka mid a waxaan aynu ku hadlaynay mashaariicda inaan la siyaasadayn. Arrintii nooca ahayd Soomaaliya waa ti ka baxday. Mashaariicda waxaa ka mid a DP World. Ilaahay ha u naxariistee, Madaxweyne Siilaanyo waa noolaa, isagaana keenay. Waa tadaweydeena Muqdisho ilaa baarlamaanku ka qaylinayay. Waxay ka mid ahayd dee wixii aynu kusoo heshinay 2012-kii. Arrintaasi saasay horta Soomaaliya uga hortimi. Mashaariic wixii markaa u horeeyey, dee bilowgaa u horeeya haddii ay jireen mashaariic.
Xilligii Farmaajoy ka hortimi markaa, xilligii Farmaajo.
Haa, ayaa uu dee diidayba oo inagii ogeyn DP World wixii qayle ka baxaysay ilaa baarlamaankooda waa kuwii u fadhiistay. Dee aad ogeed wixii halkaa ka dhacay. Arrinkaas arrinkay ka baxeen bay ahayd ka hawada waxan oo dhanba de waa kuwii Soomaaliya dee dub uga baxay.
Xaaladaasi saasay ku xayranta. Haddaba World Bank laguu sheegayaa Huruuse ma yaqaano, ninka Morisna ma yaqaano, oo haddana imika aan u tago dee lacag iyo maalgelintoona ay siin maayo, laakiin dowlad iyo waddan buu yaqaanaa. Projectigana dee nidaam baa loo maraa. Waxalaale wixii World Bank inaga soo gelaya haddaba, maadaama aynaan warqad deyni aynaan haysan, heshiiska aynu ku ahayn inaan la siyaasadayn oo aanay Soomaaliyana ogol ka ahayn, inaguna aynaan ogol ka ahayn, wax inooga suurtogelaya ma jiro. Wax World baa la yidhaha, wax Soomaaliya ay dabada ku hayso oo dee raalli ay ka tahay mooyaane, oo iyadoo ay inoo gelaysay sida maamulada mooyaane.
Malikaad halkaasaan su-aal kaa weydiinaya, hadalka adaa wata iikaad, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya.
Ku
Iminka waxaa la leeyahay Cabdiraxmaan Ciro markii uu qabtay meesha la yidhaahdo Nairobi safarkiisii hore, arrimihii uu kala soo heshiiyey wuxuu ahaa arrimihii hore ee la siyaasadeeyey in sidoodii hore loo daayo. Ma waxaad le oo markaa dabeedna sidaa awgeed baa lagu soo heshiiyey. Markaa adigu ma waxaad leedahay waxba laguma heshiinin oo arrimihii hore ee tu aliftii maaha arrintani, ee arrintii uun xadnibnayd ee aynu isku haysanay uunbuu lacagtii inoo soo fasaxay, iyaguna sidii uunbay arrintan u siyaasadeeyeen oo Baanka Soomaaliya inta lacagta lagu soo shubo ay marka dambana innaga laynoo soo shubo? Ma saasaa adiga ujeedadaada?
Horta haaway, waxaanaynu ku hadlaynaa waa qarankeeni. Godna waa la wadagelayaa, qabri baynu wadagelaynaa. Waxwaa waxaynu ognahay oo halkaa afafkooda ka soo baxdo inu afkooda aynu ku hayno. Waxna waa wax dama la qiyaasi, wixii la qiyaasayo ku dambaabi mayno. Caqligeenana la rabaa inaynu wax la kaashanno. Cabdiraxmaan haddii uu heshiisu la soo galay kii hore aad ii sheegaysaa, soo imika mid ma joogin oo hadda may ahayn 4 cisho, 5 cisho kama soo wareegin. Beesha caalamka kelmadihiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa inta aad nagu dirqiyaysaan oo aad dee isku aad waxa weeyaan isku aad tacabka ku gelinaysaan inaan wada hadallo, waxaa ka qurux badan oo ka fiicnaan lahayd idinka oo ku dhiirada inaa heshiisyadii beriga aanu gallay eegata inaa kuwa fulisaan, aad tirahdaan kuwaa fuliya Soomaaliya. Halkaa maxaa kaga cad waxaa waaye?
Yacni eeg, heshiisyadu waxa la eeg 12 heshiis bay ahaayeen. Eeg hadda anigu saan maqlay Ruusow, 12-ka heshiis malaa hawada iyo mashaariicaha ugu waaweynaa iyo ganacsiga, arrimaha nooc
Ila isku wada mid bay ahaayeen, kuwa wada socday bay ahaayeen. Markuu leeyahay kuwa idinka oo waafajiyo oo yidhaahda kuwaasaa ka dhow.
Laakiin muddo Laakiin muddo miyaynan ku muddo arrinta mashaariicda iyo aynan soconaynin oo arrintaa aynan fulinin ila mar Dhexaysi.
Maya. Horta maya, halkaasoo igama haysid inaan halkaa heshiisyadaa Soomaaliya sidaa ay nagaga baxday oo Cabdiraxmaan shalay u sheegayay beesha caalamka halkuu leeyahay wada hadla, wadahadalka waxaa ka fiican iyagoo aad u sheegtaan wixii horaan wada gallay in heshiiskii ay qaataan, ay aqbalaan. Waxay noo cad inaanay halkaa dee wax heshiisoo Soomaaliya ay qaadatay aanay jirin. Taas waxay kutusaysaa mashaariic kastoo aynu qaadana horta inay halkaa ku xidhiidhsan tahay. Tanaan kuu sheegaya haddaba wadada.
Haddaba halkaa su-aal baan kaa weydiinaya.
Way.
Eeg, anigu qaabka aan ku kaleer garanaya aan doonaya. Okay, innaga iyo dowlad goboleedada Soomaaliya masemba, maadaama eeg hadda ile iyagu waxay inoo arkaan dowlad goboleed Soomaaliya oo kale sideedii oo kale rabaan inay inoo cadaadiyaan, ma isku same baynu waxu qaadanaayo adduunyadu mashaariicaha iyo caawimada aynu u helaa mise different? Taasaan idinka doonaya oo iyaga.
Horta Xaaway horta dee xaaway, mashaariicdan dowladan Soomaaliya la yidhaahdo beri baynu isku sii jiri jirno, magaceenii bay ku maxaabsanaysaa. Meeshan waxay wax kaga soo qaatay, hadday deen qaadatay, hadday deeq qaadataan, mid inagu aynu ka midna baynu nahay, way ku soo qaadanaysaa magaceena.
Waayahay, halkaa su-aal.
Ma fahmaysaa halkaa?
Halkaa aad maraysay doonaysaa inay aan doon ay halkan rabay hadda aan doonaya marka ay wax soo qaadanayso. Imika waxaynu ogeyn waqtigii deyn cefinta oo kale in aynu Soomaaliya iyo Somaliland wada cefisay oo aynan keligood cafiyi karin. Hubka oo kale cunaqabataynta markii laga qaaday, waxaynu ogeyn in aynu inagu ka mid ahayn dadkii cunaqabataynta hubka ka qaaday oo aan mar kasta waxaan aynu wadaag wax ku qabsan karno. Iminka arrintii hawada oo kale inagaa wada inagaa wada saxeexnay.
Halkaa baan kaa weydiinaya su'aal.
Marka eeg hadda ma isug, su-aalahan idinka rabaa waxa weeye, haddii Soomaaliya inoo aragto Jubbaland ama Puntland, maxaa Jubbaland iyo Puntland loogu yeeri waayey, u saxeexi waayeen? Waxa inaga sida laba dowladood oo kale inaga leedo kaalaya la saxeexa. Eeg hadda, maxaa Jubbaland iyo Puntland loogu yeeri waaya marka inta inaga Somaliland loo yeedhayo?
De eeg, innaga saxeex ba laynaga, eeg, innaga waxa laynaga rabaa, eeg, projectigiiba inagu aynu diyaarinaynaa. Markan World Bankuna face face buu soo daynaya, iyagaa kaa eeganaya qaabkaad wadada u samaynayso. Xidhiir baa jira, howlwadeenaa jira dee la shaqaynayo oo ay kala shaqaynayaan.
Waxaan wax inta mar layska soo daayo la odhanayo waanu samaysanay dee ma jiraan. Phase-ka hore markaad ka soo baxdaba haddana mid labaad kuu soo daynaya. Projectkana noocaas horta u soconaya. Laakiin hal su-aala baan ku weydiinaya doonaysa ah inaan isweydiino. Imika hubka cunaqabatayntaad sheegta, hubka cunaqabataynta laga qaaday inaguma doonan karnaa Somaliland? Waa maya dee jawaabtu.
Inkaadi, maya, laakiin eeg ujeedada
Yaa ku maxaabsanayo wax ku doonanaya oo wax ku doonayso Soomaaliya maaha.
weli inaa Inaa ifahantaan baa fiican. Eeg, iyaga oo Soomaaliya ku maxaabsanaya haddana keligood wax ma soo saxeexan karaan. Eeg hadda.
De maya, hubka keligood way soo iibsan karaan.
Iminka hawadii Iminka hawadii oo kale waynu wada saxeexan.
Maya, xaawa, xaawa. Maya, xaawa, eeg, inagu horta credit siin mayno, waanay dhacdaa waxaan horta de waa xaqi.
Deynta cafinta waynu Inaynu credit siinoo nidhaahno lacagtan inoo soo diraa iyagaa soo saxeexay.
Eeg, ma doonayno, ma doonayno. Eeg, maya, mid yaroo kalan kugu yara celinaya.
Waxaan joojiyey,
Ninka lagu dhahdo Abiib, ina Abiib, waxaa jirtay maalin ilig uu ka hadlayay barnaamijkan uu ka hadlayo wadadan qabata Jabuuti ee Boorama. Wuxuu halkaa ka cadeynaya uu ka sheegayey in Jabuuti ay iskugu yimaadeen, muusan ogaan uu diiday. Macnuhu u diidayna waxay ahayd xaasidnimo uu doonayo goboladiisaas inaan hormarin, kuna diiday magaca Soomaaliya bahashaas ku qorantay. Maadaamay Soomaaliya aan ugu siiraysaan idaan Somaliland ugu siirayn, dee qaadan mayna, anagaa project gaara u qoranaynaa, nidaam gaara ka gelaynaa oo raacayna heshiiskii 2012-kii kaa ay ka baxeen baanu ku howlgelaynaa. Inaan markaa horta hawshani dee waa noocaa. Haddii dee imika Cabdiraxmaan inta tegey dee si gaara ay u dhammaysteen oo heshiiskii 2012-kii lasoo ogolaaday.
Waayahay, haddaba halkaa su-aal baan idinka rabaa. Maya. DP World. DP World.
Waa war cad. Ciddii inoo keenaysa.
DP World ma Soomaaliya inoo saxeexday?
Dowladda Etoobiya, dowladda Imaaraadka lagu ama Imaaraadku.
Maya, su-aasha DP World ma Soomaaliya inoo saxeexday?
Maya, waxaa la dhahdaa Imaaraadku isagaa sidiisa inoola macaamilay, shirkadna way ahayd dowlad dabada gelinaysaa. Dowladda Imaaraadkuna inaga waad ogtay oo dee si gaara buu inoola isticmaalayay oo caawimo hadday tahay iyo wax kastoo aynu waxa weeyaan iyo xiriir soo dhoweyn, baasabooro, cilaaqaad, intaba dayadu si bareera bay da u cadaysatay inay iyagana gacan bay kula jirto dayada walaaqaysay, qadaadiyadooda u daadinaysay, kii dhaqaaqa madaxweynaha soo saaraysay, kii doontaba geynaysay. Laakiin World Banku dee faragelin kuma hayo Soomaaliya.
Waayahay, ii kaadi, waayahay, halkaasoo dhan. Adigu iminka waxaa taagan tahay, anigu ilaa iyo hadda waan idinkaga duwanahay ilaa iyo hadda anigu idinkaga duwanahay.
Maya. Anigu waxaan taaganahay haddii Cabdiraxmaan uu heshiiskii inoo soo dhameeyey 2012-kii, dee mashaariicdeena kastaba waynu dalban karnaa, cid kastaana wayna maal gashan kartaa, xaq baynu taa u leenahay oo waa wax cad baynu kala saxeexanay. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa wadahadallada inayna furmaan. Inay wada hadallo furmayna ma hayno inaynu isku handaraamanayo. Waxa weeyaan madaxweynaheena imika uu xidhay wadahadaladii baynu ognahay, qaab aynu ku odhan karayno heshiiskaasi wuu fulay 12-kan ku qaadanayna.
Ii kaadi, bal hadda ii kaadi, maadaama Cabdiraxmaan diiday inaynu wada hadalno,
Ha. Heshiis waa soconaya waay.
sidee bay Ii kaadi, oo uu diidayba inaynu wada hadalno, iyagu sow awoodu ma laha dhaqaalahan inay qaataan oo jeebkooda ku shubtaan oo iyagu keligood isticmaalaan?
Ma qaadan karaanoo waa in de projectkan aynu diyaarinayna aad ka diyaarisaa, tiraa Balidhiig baan ka samaynaya wadada noocan oo adigoo Somaliland wixii aad dee diyaarisaa aad bidacdaa ka
Markaa projectiga ma Soomaaliyaynu u diraa? Iminka markaan anigu form buuxinayo ee aan wax dalbanayo, waxa weeye de meeshii aan u dalbaday baan u dirayaa. Ma Soomaaliyaynu foomamka inagu u diraa iyo projectyadaynu dalbanno, mise si toosa baynu waxaynu u tagaan ay yani dalabkeena aynu u dhiibana World Bank ay u tagaan? Bal taas ii sheeg.
Maya, si Maya, si gaara baad u dalbanaysaa, laakiin waa inaad raacaysaa warqadii aad ka sidatay heshiiskaagii, dee waa inay hayaan iyagu.
Marka heshiiskay hayaan ii kaadi, heshiiska
In de mashaariicdaada wixii aad dalbatay maalgelina inaan cid hadalkaa gelinayn, laakiin taa haddaan haysanin.
ii kaadi, marka Heshiiska aan ku lifaaqayaa, eg, mar kasta projectiga aynu dalbanayno ma Xasan Sheikh baa inoo saxeexa inagoo warqadaa saxeexa?
Maya, ma saxeexayo, dee waa inaga saxeex hore ka haysanay.
Dee waa intaa uun intaynu isku haynaa.
Laakiin hay hadduu saxeex
Maasha Allah, su-aashadii aan ku darso hal baan doonaya inaan ku dhaha bal su-aal dad
Waa intaa uun intaynu isku haynaa waayo. Bal haddaba ninkaa toosiyaynu siinaynaa.
eeg. Maya, anigu su-aashaas un baan doonayay inaad bal ku darsato. Horta mid waaba adaaba taabtay haddadanoo taasi waxay ahayd waraaqaha, yacni projectiyada ma Soomaaliya aynu diranaa? Waa su-aal cajiiba wey, laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan ma Soomaaliya sanduuqeeda ay lacagtu inoogu soo dhacdaa? Taas anigu waxaan leeyahay jawaabta waa maya, sanduuq Soomaaliya lacag inooguma soo dhacdo.
Dee maya, dadkan Soomaaliya sanduuqa ma yaqaan.
Ta Muuse diideyna Ta Muuse diideyna taasay ahayd, laakiin Laakiin saxeex ma ku leedahay oo Soomaaliya wax ma ka saxeexdaa warqadaha Taa war ma hayo anigu.
Yes, taasay ahayd.
Marka taas aynu kala saarno lacagtu inay ku soo dhaco, waayo waxaan ogahay laba arrin baan anigu ogahay oo aad ii markhaati furi doontaan. Isug sug, laba markhaati aad ii furi doontaan baan idiin sheegayaa oo aan anigu dhegeysto dhagahayga ku dhegeystay.
Inaad Muuse Tuuji inaad Jabuuti baaba ahayd, Jabuuti baa lagu soo shubayay.
Inaan horta Inaan horta
Hadalka u daaye, bal hadalka u daaye ninkaas oo
labada aan anigu maqlay waxaa ka mid ah qoladan bariga Laascaanood oo hadlaysa oo la yidhi qaybtii la idinku talagalay dee Somalilandta ka tirsanaydeen baa la siiyey. Anaa dhegeystay, waanaan idiin soo diri karaa. Waa qodob. Haddii aynu la mid nahay sida dowlad goboleedada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maralaaliya markuu rabaabuu Puntlandna ka xanibaa, Galmudugna ka xanibaa, Jubbalandna ka xanibaa, waad ogtiin.
Muxuu inooga xanibi waayey?
Oo in badan iminka ka xanib, muxuu inooga xanibi waayey? Dadkiina sidaa lahow, ila wixii macquula aan kala qaadano. Marka ma saxeex bay Soomaaliya ku leedahay? Waa su'aal.
Siyow, sibay wada sheegayaan, laakiin in yar baa la isla dhaafsan yahay.
Laakiin lacagi ma soo martaa? Oo lacagi Isugdhe, lacagi ma soo martaa? Oo Soomaaliya ma soo martaa?
Adaa ku xigaya. Xogogaal sug inaadeer caabiyow noo samir inaadeer.
Mise Mise saxeex ma ku leedahay? Waa labadaas una aynu kala qaadno. Ku socda marka.
Waaye, xogogaal baa qaadanaya.
Haddaba Nomad, Nomad iyo Nomad iyo Morris iyo Injineer Cabdi intuba si un bay wada sheegayeen, laakiin waa la isweydaarsan yahay.
Qof walowba kunkulo iskortaag. Iskortaag.
Eeg, maasha Allah, wada hadalladu intaanay furmin wax magaca Soomaaliya inoogu imanaya haba yaraatee ma jirto.
Dee ma waxbaynu qaadan jirray markaa?
Sanaynu qaadan jirin, toos baynu qaadan jirnay inagu.
Okay, markaa toos baynu u qaadan jirray.
Toos baynu u qaadan jirnay. Wadahadalladii markay furmeen, dad gaaroo xukuumadeennii ka mid oo khiyaamo ana waxbay wada wadeen.
Haya.
Wadahadalladii Soomaaliya waxay u beddeshay wixii lagu heshiiyey dib u heshiishiin bay u beddeshay. Marka waxay isku dayday oy suurto gelisay wax badan in magaceegii lagu soo qaado wixii Soomaaliya oo dhan ka dhexeeyo macal Somaliland ku jirto.
Waan gartay.
Sheekadu markay halkaa timid ayay xukuumaddii Siilaanyana waa kii ogaaday, dee wasiiradana dareereen, UN-tana waa kii eriyey. Markii arrimahaas yimaadeen, isagoo xanuunsanaya haddana wax badan uu dareemay. Xukuumaddan ku xigtee Muuse Bixi markay timidna totally way diiday iyadu. Markii dambe Soomaaliya waxaabay isku dayaysay inay xaggooga soo marto.
Ii kaadi.
Laakiin laakiin saxeexii ay imanaysay laftigeega ayay dowladdii Muuse diiday.
Halkaa halkaa isu kaytaag halkaa Eeg inaad halkaa isu kaytaag.
Imikana Ciro
Eeg, halkaa isu kaytaag. Haddaba eeg, hadalkaba dowladda Muuse ku timi. Dowladda Muuse ma heshiiskii tuu alifkii bay diidanayd, mise wuxuu si toosa Farmaajo damcay wax kasta inuu isaga intay Baanka Soomaaliya kusoo dhacdo, ilaa adhigeenni waa kii xanibayey, intay Baanka Soomaaliya kusoo dhacdo in uu dabeedna isagu inoo soo diro, soo saxeexo, mise Muuse wuxuu diidanaa heshiiskii tuu alifkii? Bal taa ii kala kale.
Heshiiska tuu alifkiibaabay khaayameen baanku odhan, layskuma ogeyn inay mashaariicdeena sooba farageliyaan uu saxeexooga ku yimaado. Iyagiina dib u heshiisiin bay uga dhigeen caalamkiioo markiiba ay ku howlgaleen, iyagoo adeegsanaya qaybo inaga midoo khaayinimo ku shaqaynaya.
Way sanduuqii Somaliland magaca la odhan jiray
Marka totally waxay diiday dowladda Somaliland macal saxeexooga, laakiin imika Ciro saxeexoogii bay ku timaadaa warqadii inagoo ku qoranoo maamul goboleedadii ku dhex jirta, laakiin innaka toos baa laynoo siiyaaye Muqdisho inooma soo marto. Intaa isla fahma, annagu idinmaanaan lahayn bangiga Muqdisho inoo soo martaa idinmaanaan lahayn.
Intaan lahaaba intaasuun bay
Eeg hadda marka ay eeg, halkaa su-aal baan idinka rabaa. Horta weli dal inagu si toosa Soomaaliya wax badan baa iskaga keen jira, waxba kumaynu kala bixin. Lacagahana miday Soomaaliya inaad siisa maayo, waa waxaynu xaq u leenahay. Su-aasha aan haddaba idinka doonaya waxa weeye, ma sida maamul goboleedadeedaynu wax u qaadanaa mise si ka dhifrana? Inta aan anigu doonaya waa intaa. Ma foonkaynu buuxino baynu Soomaaliya u dirnaa?
Gacantaa laynaga siiyaa, laakiin magacoogii baa lagu bixiyaa. Intaa isla fahma.
Okay, marka waa waxaan hore
Warqadii guud ahaan iyagaa ku Waanaan idiin soo qaadaya screenshot intaan ka soo qaado iyadoo saxa feegna ma aha.
Maasha Allah, liiska ku qoran tahay magacyadu. Eeg, liiskay ku qoran. Soo qaad screenshot. Soo qaad screenshot, liiskay ku qoran yihiin uun baynu leenahay. Annagu waxaan maanu samayn propagandana ugama dhigayno.
Aniga weli Hadda waxa ay kala kaleergarayseen ma jirto.
Iyagaa liiska ku soo qortay dadka.
Anigu waxaan doonayaa waxa weeye, eeg hadda aniga eeg, iminka arrintan waxaa ka dhigteen si toosa
World Bank iyagaa qortay.
Kelmadoo keliya balaysi.
Xasan Sheikh inuu Xasan Sheikh inoo soo shubo.
Hal kelmadoo keliya.
Bal ku soco Caabiyo, weli dadka weli waan kala duwan.
Su-aal baan dadka dhex dhigaya horta marka ugu horeysa. Su-aasha dhex dhigaya waxa weeye: World Banka miyayna xubin ka nahay? African Development miyayna xubin ka nahay? Su-aasha qof waliba inuu garanayaan u malanaya waa maya wey.
Bal inantaasaa ku xigi doontaa Queen.
Policygay ku shaqeeyaana ee wax ku maalgeliyaana waa dowladaha xubinta ka ah ayay wax ku maalgeliyaan.
Absolutely.
Halka markaynu halkaa joogno, xogogaalimika wuxuu yidhi weligeen magaca Soomaaliya waxba kumaynaan qaadan, wayna ku qaadanin. Halkan waxaa ku hayaa warqad Daahir Riyaale uu kaga cabanayo, yidhi hay'adaha ka jira wadanka ee taakulada bixiya magaca Soomaaliya ee wax ku soo qaataan baanu waxaan ku yidhi qarannimadeeda dhibkaa weyne magaca Soomaaliya aanu diidanay. Waa da xilligii Daahir Riyaale.
Dee Ahaayeen, laakiin Soomaaliya maynaan daba fadhiyin, Caabi, oo kaa dhex
xilligii Cigaal. Balukaad ila waa magac waxaynu doonaynaa. Hay'adahaasi waxay ku socdeen magaca Soomaaliya un, iyadoo aan dowladi ka jirin, iyadoo waxba ka jirin, laakiin Somaliland laguguma siin jirin waxba. Dee baanka iyo hay'adda toona waxba kuma bixin jirin. Waynaan horta baytaqadiiska isla fahna. Okay, markay halkaa arrintu taagan tahay, waxaan la bixiya ma innagaa dalbana iyo Soomaaliya dalbada? Mee ma bixina, waa qaadhaanka la doonayo meele lagu maalgeliyo. Africa maxaa la bangiga adduunku markuu yidhaahdo wixii la odhan jiray Somali Republic waa wax ka qabanaya, sharci baa yaalla. Haddaba inagu kala seexno 45% aan malanaya Somaliland wixii lagu maalgelinayo la gelinayo, iyagana inta kale la siiyo, iyo 40% baa la kala garanaya.
40% weeyaan, Caabiyo.
Waka marka kaasi World Bank u eegaan. Marka Nairobi la keeno baa 40%kii Somaliland lagu yidhaahdaa waxay idiin muhiima noo keena. Mela fahanteen qodobka? Laakiin magacani wuxuu ku baxayaa World Bankna wax ku bixiyey wixii la odhan jiray Somali Republic. Qodobka misla fahanay marka.
Inkaadi Caabiyo, haddaba halkaasaan Caabiyo wax kaa su-aalaya. Federaal ku bixi maayo, Somali Republic wax ku baxaya.
Ama Soomaaliya ama wuxuu doonaba ha noqdo, magaca uu ku diwaan gashan yahay memberka kaga yihiin buu ku baxaya, ila member bay ka yihiin iyagu.
Marka inaga lacagtu Nairobi timaado, ma sida Galmudug iyo marka ikaadi, ma sida Galmudug iyo baa lagula soo macaamilaya mise si ka duwan?
Marka Maya, halkaa markay maraysa Nairobi timaado, 40%kii loogu talagalay Somaliland, Somaliland baa laleeyahay halka idin ah mudnaanta idinku qorshihiina soo samaysta. Mina fahamta qodobka?
Caabo, halkaas su-aalan kaa weydiiyo.
Isugu ayaa daa dhamaystay maadre soo samaysta idinka halka mudnaantaydii ah. Markaas Somaliland waxay ajendaheedii bay diyaarsanaysaa: sanadkan wadadaasaa noo muhiima, sanadkan waxaa noo muhiima dhakhtarka, sanadkan biyahaasaa noo muhiima, sanadkan halkaasaa noo muhiim. Ajendaheedii markay diyaarsato ee geyso xafiiska ku yaala Nairobi ee waxaan ku yidhi bangigaasi uu ka shaqeeyo, iyagana sidaas si lamida baa lagu odhanaya ajendayaashiina samaysta. Intaa waynu isla garanno kaleer soo maaha? Xilligii Farmaajo maxaa dhacay markaa? Farmaajo wuxuu damcay markaa.
Horta halkaa may su-aalan kaa weydiiya inaad anagu.
Dee bal isug, ma dhamaystaa ilmaada reeyaal? Ila haddaad su-aal weydiisaan intii kala lumaysee.
Intaa
Halkaa markay arrintu marayso, maxaa dhacay xilligii Farmaajo? Xilligii Farmaajo waxaa dhacay inay damcaan 40%ka Somaliland ee heshiiskii hore ku baxayay ee Somaliland qorshaheeda lahayd, si fiican ii dhegeysta, ee Somaliland qorshaheeda lahayd inay yidhaahdaan dhammaanteed annagaa ka mas-uul noqonayna, noo keena oo ka siinayna inta bangigeega kusoo shubtaan, annaga noo soo shubtaan, annagoo aanu siino. Qodobkaana meela fahanteen horta?
Yes.
Taasi xilligii Muuse kusoo beeganta 60 milyan baa xanibnaa. Markaa lacagtii xitaa xanibneeda dowladaha hoose loogu talagalay waa tii 11-ka milyan ahayd ee ay diiday Somaliland ee taallay ee markii uu dhacay markii meesha gubatay, suuqa gubtay.
Haa, suuqii gubtay.
Ku baxday.
Waa.
Ku baxday sida taakuradaa ku baxday, ila si dowladeed looma cidimo qaadan, sida taakuradaa ku baxday. Okay, markii haddaba xukuumaddan cusub xilka timi, dadku waxay leeyihiin, halkaas weeye halka qodobku ka imanaya. Dadku waxay leeyihiin
Waa halkaa halkaa raba Caabiyo.
Dadku waxay leeyihiin lacagtii 60-ka milyan ee xanibneyd sideedii bay ku qaateen oo waxay dhahaan noo soo daaye, oo waxay ogolaadeen in Xamar u fasaxdo. Qodobkaa meelo fahantay iminka? Halkay toos uga soo qaadan lahayn qolada kale, ama qolada kale markay yidhaahdaan qoladanaana haysata, halkeed ay ku xanibnaan lahayd, waayo xilliga Muuse.